Ka qayb galo ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir ee kubadda cagta. Waxaan leeyahay marka koowaad hambalyo kooxda Shingaani. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa kooxda kaalinta labaad gashay ee degmada Cabdilcasiis. Sanadka dambe waxaan u rajaynayaa kooxda degmada Cabdilcasiis inay kaalinta koowaad gasho. Dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Banaadir, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa halkan inaan tacsi uga diro shilkii maalin dhoweed ka dhacay maqaayadda Davina ee nambar 4 ku taallo oo ay nooga geeriyoodeen dhallinyaro aad noogu culus, kana mid ahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee wax u soo bartay dalkooda. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janna siiyo, kuwa xanuunsan oo dhaawac uu ka soo gaarayna Ilaahay uu si dhaqsi loogu soo bogsiiyo. Waa mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Garoonka Injineer Yariisow Stadium ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa galabta waxaa lagu ciyaaray kulankii ugu dambeeyey ee ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir oo dhowaanahan soo socday. Kulanka finalka ayaa waxaa galabta wada ciyaaray degmooyinka Cabdicasiis oo kulanka ama garoonka ciyaarta martigelinaya uu ku yaalo iyo degmada Shangaani oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa daqiiqadii 7aad kooxda degmada Shangaani waxay heleen goolka koowaad ee ciyaarta, iyagoo u dhaliyay ciyaaryahankooda Xasan Cabdi Xasan. Qaybtii koowaad ee ciyaarta ayaa sidaas lagu kala nasto 1-0. Qaybtii labaad ee ciyaarta markii laysku soo laabtay ayaa waxay heleen kooxda degmada Shangaani mar kale goolkii labaad ee ciyaarta, iyadoo ka hor goolkaas inta uusan imaanin kooxda degmada Cabdicasiis ay iska khasaariyeen gool kulaad ama rigoore loo dhigay. Si kastaba haatee, ciyaarta iyo sidaas waxay ugu soo dhammaatay 2 gool iyo 0 oo ay ku guulaysatay kooxda kubadda cagta ee degmada Shangaani, sidaasna ay ugu guulaystay ama ay ku noqdeen championka ciyaaraha degmooyinka ee gobolka Banaadir ee sanadkan. Ciyaarta markii ay soo dhammaatay ayaa waxaa kulanka ka hadlay oo ciyaarta kasoo qayb gala galabta qaar ka mid a madaxda dalka, iyadoo ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, wasiirka ciyaaraha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa markaasi ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, iyo sidoo kale madax kale oo ay ka mid yihiin wasiirka hore ee ciyaaraha ee Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye. Hadallo koob kooban ayay ka jeediyeen goobta, iyagoo bogaadiyey kooxda koob ku guulaysatay ee degmada Shangaani, sidoo kalena u rajeeyey kooxda degmada Cabdicasiis in ay sanadka dambe iyana ku guulaysato. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka tacsiyadeeyey dhallinyaradii dhowaan ku geeriyootay Jalato Dobina oo markaasi ka mid a maqaayadaha ku yaala magaalada Muqdisho, kadib markii qarax lala eegtay, isagoo dhallinyarada Soomaaliyeed arrintaas uga tacsiyadeeyey.
Waxaa maanta farxadii ah inaan ka qayb galo ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir ee kubadda cagta. Waxaan leeyahay marka koowaad hambalyo kooxda Shingaani. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa kooxda kaalinta labaad gashay ee degmada Cabdilcasiis. Sanadka dambe waxaan u rajaynayaa kooxda degmada Cabdilcasiis inay kaalinta koowaad gasho. Dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Banaadir, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa halkan inaan tacsi uga diro shilkii maalin dhoweed ka dhacay maqaayadda Davina ee nambar 4 ku taallo oo ay nooga geeriyoodeen dhallinyaro aad noogu culus, kana mid ahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee wax u soo bartay dalkooda. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janna siiyo, kuwa xanuunsan oo dhaawacu ka soo gaarayna Ilaahay uu si dhaqsi loogu soo bogsiiyo.
Kooxda degmada Shangaani ku guulaysay koobka degmooyinka iyo kooxda jegada labaad ee gashay ee degmada Cabdicasiis. Runtii waa dareemi karaa cayaar finaal markaa uu soo baxa lagaa guuldaraysto. Waxaan leeyahay reer Cabdilcasiis, sanadka dambe insha Allah hadduu Ilahay raada kulanku waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Degmooyinka Shangaani iyo Cabdicasiis sharaf ayay noo tahay. Waa Ilaahay mahaddiis inay si habsami ah ay noogu qabsoontay ciyaartaas.
Sidoo kale waxaan garoonka ku wareysanay guddoomiyaha degmada Shangaani iyo qaar ka mida ciyaartooyda iyo kasoo qaybgalayaasha kulanka, iyagoo dabcan degmada Shangaani ciyaartooydeeda iyo guddoomiyahoodana ay muujiyeen dareenkooda ku aadan in sanadkan koobka ay ku guulaystaan.
Aad u mahadsan tahay. Shucuurteenna ma la soo koobi karo galabta.
Anigoo ah guddoomiyihii degmada Shingaani, runtii dadaal waxaan muujinay aad u weyn sanadkan. Intuusan bilaaban ka hor ayaan u diyaar garownay, maamulka iyo macallimiinta intaba iyo dadweynaha degmada had iyo jeer waxay nala garab taagnaayeen runtii dadaalka meeshiina ka sii wada. Waana ku faraxsannahay inaan noqonno caawa ama galabta championka degmooyinka gobolka Banaadir ee kubadda cagta. Waxaan ka soo dhex baxnay 17 degmo oo sanadkan waxaa marti ku ahayd degmada Balcad oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Laftirkooda way dadaaleen. Degmada Cabdicasiis oo finalka aan isugu soo baxnana runtii aad ayay u dadaashay, laakiin gartu laba kama qoslisiiso. Annagu nasiibkana raacay, guushana dhankeenna waayo, koobkan annagaa championka ah insha Allahu tacaala. Waxaana ballan qaadaya insha Allahu tacaala inaan championka sii ahaan doono.
Kasta oo degmadan ay weligeed ay koob u qaadeen, sanadkan aan ku qaadno ku faraxsanahay. Bilowga ciyaarta maxaa ka rabtaa kulanka Dharkeelina u bixayna aan aaminsanayn inaan koobkan aan qaadin finalkeena kulankaas oo noo ah. Wallaahi taageerayaasha waxaana ay sugayseen waa idinkeen, oon ku faraxsanahay inaan keen koob.
Si kastaba ahaatee, kooxda degmada Shangaani ayaa sanadkan ku guuleysatay koobka ciyaaraha degmooyinka ee gobolka Banaadir, iyadoo ay noqonaysa markii ugu horreysay ee koobkan ay ku guuleystaan.
Garoonka ciyaaraha Injineer Yariisow Stadium Kiskonisa degmada Cabdicasiis waxaa lagu soo xiray tartanka ciyaarta finaalka u dhexeysa degmooyinka Shangaani iyo Cabdicasiis, iyadoona ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda, ugu horreeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, duqa caasimadda Muqdisho, ana gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa, qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole, xubno ka socda golaha wasiirada, gudoomiyaasha degmooyinka qaarkood, bulshada qaybahooda kala duwan, kuwaasoo ka kala yimid 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Ciyaartu waxay ahayd mid markaasi u dhexeysay dhammaan 17-ka degme gobolka Banaadir, hase yeeshee fiinaal ahaan ay isugu soo hareen Shangaani iyo Cabdicasiis, iyadoona guusha hadda ay la hooyatay degmada Shangaani oo Cabdicasiis kaga badisay 2-0. Waxay ahayd ciyaartu mid xiise leh oo markaasi dadyow kala gedisan ay soo buuxdhaafiyeen garoonka ciyaaraha Injineer Yariisow Stadium. Markay soo idlaatay ciyaartaasi, waxaa warbaahinta ugu horeyn la hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse.
Kooxda degmada Shangaani ku guuleysay koobka degmooyinka iyo kooxda jegada labaad ee gashay ee degmada Cabdicasiis. Runtii waa dareemi karaa cayaar finaal markaa uu soo baxda lagaa guuldaraysto. Waxaan leeyahay reer Cabdilcasiis, sanadka dambe insha Allah hadduu Ilaahay raada kulanka waxaan leenahay hambalyo.
Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo dhankiisa hadlay ayaa degmada Shangaani ugu hambaliyeeyay guusha ay gaareen, waxaana uu sidoo kale degmada Cabdicasiis ku ammaanay sida wanaagsan ee dhankooda ciyaar wanaagga u muujiyeen. Sanadaha kale ee soo socda ayuu u rajeeyey guulo intaas kasii badan. Waxaana isagoo sii hadlayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu markaasi tacsi u diray ehladii qaraabadii ay ka baxeen. Allah u naxariistay dadkii dhowaan ku dhintay qaraxii ismidaamintaha ee ka dhaca magaalada Muqdisho, gaar ahaan maqaayadda Jalaatada Vino ee ku taala wadada gasha Eelaboorka.
Waxaa maanta farxadii ah inaan ka qayb galo ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir ee kubadda cagta. Waxaan leeyahay marka koowaad hambalyo kooxda Shingaani. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa kooxda kaalinta labaad gashay ee degmada Cabdilcasiis. Sanadka dambe waxaan u rajaynayaa kooxda degmada Cabdilcasiis inay kaalinta koowaad gasho. Dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Banaadir, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa halkan inaan tacsi uga diro shilkii maalin dhoweed ka dhacay maqaayadda Davina ee nambar 4 ku taallo oo ay nooga geeriyoodeen dhallinyaro aad noogu culus, kana mid ahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee wax u soo bartay dalkooda. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janna siiyo, kuwa xanuunsan oo dhaawacu ka soo gaarayna Ilaahay uu si dhaqsile noogu soo bogsiiyo. Waa mahadsantihiin ka soo qaybgalkiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Degmada Shangaani ayaa noqotay degmada ku guuleysatay tartanka ciyaaraha ee markaasi u dhexeeyey 17-ka degmo gobolka Banaadir, iyadoona Cabdicasiis ay kaga adkaatay 2 gool. Faadimo Cabduqaadir, Raadi i TV-ga.